Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaala inama jucila alimaamu liyu'tama bih. Imaamka waxaa imaam looga yeelo keliya liyu'tama bihi, si loogu daydo oo loo raaco. I'timaamku wuxuu noqonayaa wuxuu sameeyo in la sameeyo. Falaa takhtalifuu calayhi, ha khilaafina imaamka. Falaa takhtalifuu calayhi waxaa soo gelaysaa ha ka horraan samaynina oo ha ka dibdhicina. Labada mid walba waa soo gelaysa. Xataa mar ha la samaynina, waa in laga dambeed sameeyaa. Fa idaa kabbara fakabbiruu, markuu takbiirto Allahu akbar yidhaahdo, fakabbiruu, takbiirta. Fa baa la keenay, waa litartiibi watacqiib. Wa idaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco rukuuca, ka daba rukuuca. Yacani rukuucdii waxay dhacaysaa rukuucdii imaamku markay dhacday dabadeed, ee mar lama dhacayso, kamana hor dhacayso, kamana dambaynayso. Wa idaa qaala samica allaahu liman xamidah, markuu imaamku yidhaahdo samica allaahu liman xamida uu yidhaahdo, Ilaahay waa ajiibay oo waa aqbalay ciddii u mahadnaqda. Faquuluu, waxaad tidhahdaan allaahumma rabbana laka alxamdu. Allaahumma ayaa allaahu ilaahayow, rabbana ayaa rabbanaa rabbigayow, laka alxamdu, adiga ayaa mahadi kuu sugnaatay. Waxaa kaloo loo soo wariyey walaka alxamdu oo wow lagu daro. Riwaayada wowga ziyaadinaysaa ziyaada ayay sheegtay, iyadaana afdal ah in la yidhaahdo, waayo xarafkaa ziyaadada ahi macnana waa kordhinayaa, ajarkiina waa ku ziyaadaya. Walaka alxamdu marka la yidhahdo waxay noqonaysaa ay istajib, jumla la qadarayaa, aqbal. Walaka alxamdu walxaal laka alxamdu, mahadnaqu kuu sugan yahay, aqbal. Xaal aad sidaa tahay ilaahayow aqbal. Ama istajib, aqbal, walaka alxamdu cadaf laga dhigo, markaana waxay noqonaysaa cadfulkhabari cala alinshaa bay noqonaysaa. Nuxaadduna waxay dhahaan itlaaqan bay u bannaantay, inkastoo balaaqada qolyaha balaaqiyiinta badankoodu ay diidaan. Wa idaa sajada fasjuduu, markuu sujuudo fasjuduu, idinkuna ka daba sujuuda. Wa idaa sallaa, markuu tukado, jaalisan xaaluu fadhiyo uu tukado, fasalluu, tukada, juluusan xaalaa fadhidaan tukada. Tukada ajmacuuna, dhammaantiin tukada. Ajmacuuna marka waxay noqonaysaa tawkiid, oo waawga waawu damiirkee fasalluu ku sugan jamacaasaa lagu sii akidayaa. Ajmaciina haddii la odhan lahaa xaal baa laga dhigi lahaa, laakiin ajmacuun maadaama la yidhi xaal ma noqon karto, ila mansuub ma ahe, waxay noqonaysaa un tawkiid bay u tacayuntay. Markaa waxaa la akidayaa jamacaa waawu damiirkee fasalluu ku jira bay tawkiid u tahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Can Caayishata radia allahu canha qaalat sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fii beytih, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tukaday gurigiisa gudihiisa, wa huwa shaakin, isagoo cabanaya. Shaakin waxaa looga jeeda xanuunsanaya, yani shaakin bimacnaa mariid, waa min ashikaaya. Fasallaa jaalisan, fasallaa waa tukaday nabigu sala allahu aleyh wasalam jaalisan xaaluu fadhiyuu tukaday. Wa sallaa waraa'ahu qawmun qiyaaman, waxaa tukaday isaga dabadiisa ku tukaday qawmun rag baa ku tukaday, qiyaaman xaalay taagan yihiin, ay qaa'imiin. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u tilmaamay an ijlisuu, fadhiista, gacantuu ugu tilmaamay inay fadhiistaan. Falamma insarafa, markuu salaaddii ka gadoomo ka baxay, qaala wuxuu yidhi innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih, imaamka waxaa imaam looga dhigay oo qura si loogu daydo ayaa imaam looga dhigay. Liyu'tamma bihi bimacnaa liyuqtadaa bihi, oo ficilkuu sameeyaba lala sameeyo. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, rukuuca, ka daba rukuuca. Wa idaa rafaca, markuu madaxa sare u qaado, farfacuu, madaxa sare u qaada, oo ficilkaana markuu sameeyo idinkuna sameeya. Wa idaa qaala samica allaahu liman xamidah, markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, faquuluu, waxaad tidhaahdaa rabbana laka alxamd, rabbana ayaa rabbana rabbigayow, min baabi xadfi xarfi nida, laka alxamdu, adigoo quruu kuu sugnaaday xamdi oo dhammi, laa ligayrik. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Wa idaa sallaa jaalisan, markuu tukado imaamku jaalisan xaaluu fadhiyo tukado, fasalluu, waxaad tukataan juluusan xaalaa fadhidaan, ajmacuun, idilkiin waxaad tukataan idinkoo fadhiya tukada. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Labada xadiisba waxay sheegayaan imaamka in.
In imaam looga yeelay si loo mutaabaceeyo, loo raaco, oo ficil kastuu sameeyo looga daba sameeyo. Lagama hor samaynaayo, marna lala samayn maayo, lagamana dambaynaayo, ee waxaa la samaynayaa in mar lala sameeyo. Waxaan kaloo baraarujinayaa ciddii markaa dad tujisa, hadduu isagu carab fudud yahay, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay carab culus yihiin. Sunnaduna waxay tahay marka la akhrinaayo Qur'aanka oo faatixadu ay ka mid tahay, aayad walba in laysku taagaa sunna ah. Nebigu sala allahu alayh wasalam ma dudubin jirin ee aayad walba gaarkeeduu isugu taagi jiray. Dhallinyarada qaarkood waxa dhacda intay nalam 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 ka siiyaan inay markiiba dadkii oo qaarkood aynay suuraddii kala badhinba inay rukuucaan, haddana degdeg u toosaan. Tan noocaasi waa qalad. Salaaddii waa inay noqotaa salaad deggan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan degdeg inay dedejiyaan si waxa weeye ay uga gaadhaan oo imaamku aan uga horraantoosin. Waqtadi biadcafihim, ka ugu liita ku dayo, bimacnaa sida uu kaasi awoodi karo markaa u samee. Markaa salaaddii in la fudaydiyo iyo in dadkii ku soo gaadhi waayaan dee mutalaazimaan ma aha. Fudaydinta loo jeedee nebigu amrayey sala allahu alayh wasalam inay dadku soo gaadhi waayaan maaha. Waa in salaaddii la dejiyaa, salaaddii salaad deggan laga dhigaa, oo yacni waxa weeye hadday tahay qiraa'adii iyo hadday tahay tasbiixdii iyo mid walba marka waxa weeye dadka khushuucdii si ay ugu dadaalaan. Wadaad baa beri mid ku daba tukadayoo markaasaa wuxuu uhi waad nagu dheeraysa, 9 goor baan idhi buu idhi markaa waxa weeye tasbiixda akhriyey buuhi. Wadaadkii baa wuxuu idhi dee 9 gooroo sub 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 ah baad akhriday buuhi. Yaa subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi oo si caadiya aad u tidhi maahee, sub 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 subtaasaad guraysay buuhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal dadka si aan salaadda uga fasahaadin waa in markaa salaad deggan la tukadaa oo dadka ay soo gaadhayaan oo aan laguna dheeraynayn, dee waxa weeye lana lalayn, mid la yska cararayaan aan hayn. Innamaa jucila alimaamu liyu'tamma bih. Marka imaamkii ha khilaafina, falaa takhtalifuu calayhi. Ta'ahurkiiyo musaabaqadii mid walba waa diidaysa. Musaawaadka in la diidaayo waxaa laga qaadanayaa fa'da oo tartiib iyo tacqiib faa'iidaynaysa. Fa'da waxaa laga qaataa oo macnahaan ay faa'iidaysaa shaygaa markii tartiib bay faa'iidaynaysaa oo kaa la horraan sheegee fa'da ka horreeya iyo kan ka dambeeya waa muratab, way kala dembeeyeen, waana tacqiiboo waa iscidhbiyeen. Rukuucda hore markay dhacdaa kii dambana ka daba dhacday, sujuuddu markay dhacdaa sujuudda kalena ka daba dhacday, odhaahdani markay dhacday samica allaahu liman xamida ayaa faquuluu odhaahdan dambana ka daba dhacday allaahuma rabbana laka alxamdu. Sujuuddu markay dhacdaa sujuudda kalena ka daba dhacday. Takbiirta marka lala yimi takbiirtii oo dhammaystiran maaha, takbiirtii bacdi ka mida lala yimi maaha. Haddii allaahu akbar markuu imaamku leeyahay ak markuu marayo intaanu bar gaadhin aad allaahu bilowdo, dee kumaad camal falin. Faidaa kabbara fakabbiruu. Ya waayo faidaa kabbara waxay sheegaysaa takbiir dhammaystiran markuu la yimaado, takbiir dhammaystirana lama imanoo ra'dii ma gaadhin, isagaan ra'dii gaadhin waa adigan iska bilaabay. Meelaad ku ordaysa mooyee isagaan weli imaamkii aanu gaadhin ra'dii allaahu akbar, waa adigaan allaahu bilaabay. Maa ratabta walaa caqabta. Fa'du tartiib iyo tacqiib inay faa'iidaynayso markay culammadu sheegayaan qaarkood waxay ka cabbireen laba beyt. Wuxuu idhi idaa maata bnuhaa sarakhat calayhi wamaada tastafiidu min asuraakhi satatbacuhu kafaa'i alcadfi laysat tumahalu aw ka summa cala ataraakhi. Wuxuu yidhi haddii inankeedu uu dhinto hooyuu sheegayaaye, waa qaylinaysaa, waa ooyeysaa. Wamaada tastafiidu min asuraakhi, oo oohintiiyo qaylada maxay ka kororsanaysaa, faa'iidaday ka helaysaa waa maxay? Miyuu ugu soo noolanayaa talow? Maya, ma soo noolaanayo. Iyaduunbaa sabir darradeeda sheegaysaa, shaytaanku siduu ka rabayna doonaysaa, hadhowna sabir taagwaabay la imanaysa, iyadoo ajarkii seegtay, dembi kasbatay, shaytaan raacday, nafteedii dhibtay, ayay markaa haddana hadhow ay odhanaysaa waa sabray. Wuxuu yidhi satatbacuhu kafaa'i alcadfi laysa tumahalu aw ka summa cala ataraakhi.
Way dabageli doontaa, waa raaci doontaayoo sidaa ilmahaasi u dhintay ay hadda u ooyeysa u barooranaysaa bay iyaduna ka daba tegaysaa oo waa daba joogtaa. Waxay la mid tahay ama faa'ul cadfi oo kale, oo markuu dhintay dabadii bay dhimanaysaa oo wakhti badanba ka dambayn mayso. Aw ka summa cala taraakhi, ama sumoo kalay ka dhigan tahayoo yacnii waxay noqonaysaa mid markaa zaman ka yara dambaynaysa, laakiin waa ka daba tegaysa. Marka wuxuu ku faa'iidaynayaa summana in taraakhi loo isticmaalo, oo summa ay tahay litaraakhi, fa'duna ay tahay tartiib iyo tacqiib mid faa'iidaynaysa. Falaa takhtalifu calayhi, culamada qaarkood waxay u deliishadeen imaamka iyo ma'muumka niyada inayna isku khilaafin, laakiin taasi calaa kulli xaal itlaaqeeda ma aha, waayo axaadiis iyo adilo waxaa ku soo aroortay salaad farala iyo salaad sunna ah in laysku xidhan karo, oo imaamku sunno tukanayo, ma'muumkuna faral tukanayo, ama cagsiga ay tahoo imaamku faral tukanayo, ma'muumkuna sunno tukanayo. Marka falaa takhtalifu calayhi haddii niyada lagu xambaaroo la yidhaahdo isku niyo waa inaa ahaataan oo laba salaadoodoo kala duwan aydaan niyeynaynin, dee adiladaa kalea ka hor imanaysa. Marka waxaa laga tilmaamaya afcaasha inaan la khilaafin ayaa laga tilmaamaya, oo afcaal asalaa inaan lagu khilaafin ayaa looga jeedaa sida saxiixa ah. Labadan xadiis waxay kaloo sheegayaan mas'ale ku saabsan imaamku hadduu macduur yahay oo taagni aanu ku tukan karaynin oo ama xanuunsanayo ama curyaan yahay iyo wixii la mida, waanu istaagi karay, dad iyagu cudurdaarkaa ka madhanna ay ku xidhaan oo uu tujinayo, xadiisku wuxuu sheegaya iyaguna inay fadhiistaan si ay imaamka u waafaqaan oo aynay imaamkii isdultaagin. Laakiin culammadu taa waxay isugu khilaafeen, ma mansuukh baa xukunkaasi mise ma aha. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa xukunkaa waa la nasakhay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, lama nasakhina, xukunku waa muxkam oo waa baaqi. Jumhuurku waxay qabaan inuu xukunkaasi mansuukh yahay, laakiin daa'ifa culamada ka mid ah waxay leeyihin mansuukh ma aha ee xukunku waa baaqi. Qolyihii haddaba sidaa yidhi, waxaa jira xadiis kaleoo soo arooray oo nebigu sala allahu aleyh wasalam markii uu xanuunsanayey, iyadoo Abubakar dadka tujinayo, inuu nebigu uu yimi safkii soo galay, Abubakar dhinaciisana yimi. Salaadda imaamadeedii waxaa la wareegay nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxaanu fadhiistay Abubakar geestiisa bidix ayuu fadhiistay. Abuubakarna isaguu ku dayanayey, saxaabadiina waa taagnaayeen oo taagni bay ku tukanayeen. Abubakar iyo saxaabada kaleba taagni bay ku tukanayeen. Nebigu inuu imaam ahaa baanu xadiiskaasi ku tusinayaayo, waayo hadduu ma'muum ahaa dee Abubakar midigtiisa ayuu fadhiisan lahaayee bidixdiisa ma fadhiisteen. Xadiiskuna wuxuu sheegaya inuu bidixdiisa fadhiistay, Abuubakarna salaadda nebiga ku dayanayey. Culamada qaarkood waxay labada xadiis waa la kulminayaayo, waxaa lagu kulminayaa salaadda haddii taagni lagu bilaabay oo cudurdaarku dhexda ku yimi, dadka ma'muumiintii taagnidii bay istimraarayaan oo kusii sugnaanayaan. Laakiin marka horeba haddii cudurdaarka min awal imaamku fadhiistay, marka waa inay la fadhiistaan. Labada xadiis labadaa xaaladooda kala duwan bay ku kala xambaareen. Bacdi kale culammada ka midii waxay dhahen waxaa lagu jamcinayaa midna istixbaab, midna jawaaz. Jumhuurkuna waxay yidhaahdeen maye, dadkan ma'muumiintii maadaamaynay cudurdaar lahayn, badanka culammadu waxay leeyihiin iyagu waa taagnaanayaan, dhibina kuma sugna. Xadiiskaasaana ka dambeeyey xadiiskan.